Dufadii shanaad oo ka tirsan ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo loogu soo xiray tababar soconayay muddo bilooyin ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka qaybta 60aad ee hoogga dalka, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabadda ciidanka tababarka loogu soo xirayey. Saraakiisha oo muddo tababarka qaadanayay ayaa soo bandhigay qeybo ka mid ah tababarkii ay qaateen. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa ka hadlay munaasabadda tababarka loogu soo xirayey ciidanka.
Runtii waxay noo tahay farxad madaxweyne ku taamaya gobolkiisa ama statekiisa inuu la tartamo stateyada kale dhinaca amniga iyo horumarka. Taas runtii waxay na tusinaysaa in ay ka go'an tahay in shacabkiisa ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo barwaaqo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo munaasabadda soo xiray ayaa bogaadiyey saraakiisha bixinayay tababarka, asigoona la dardaaramay ciidanka maanta tababarka loogu soo xirayay magaalada Baydhabo.
Ciidamada iyo ardaydii tababarka loo soo xiray ee dufcaddii shanaad ee ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed inaa idhaaha hambalyo, hambalyo. Waxaan inkaga hambalyeynayaa tababarkii aad soo dhammaysateen muddadii 3dii bilood ahayd iyo sidii fiicnayd aad u soo qaadateen. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaana tusteen wax loo baahnaa oo muhiim ah, ahaana wax lagu farxo. Dadka reer Koonfur Galbeedna maanta ay sharaf u tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas darteed waxaan rabnaa tababarkii la insiiyey iyo wakhtigii la ingeliyey iyo wixii wanaag ahoo lasoo suubiyey iyo aqoontii aad faa'iideen inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinnaba aa uga faa'iidaysaan, aadna ku tustaan dadka dhibaatada ku haya dadka reer Koonfur Galbeed oo shabaabka ah, aad tustaan wixii laidinku soo tababaray, culayska iyo cadowga Koonfur Galbeedna aad la dagaalantaan ood ka qaadaan. Ujeeddada ugu weyn oo laydiin sameeyey oo ciidan aa u tihiinna waa intaas. Waxa laydinka rabana waxaa weeye inaad isu furtaan dadka reer Koonfur Galbeed jidadkooda, sidii horey loo sheegay loo go'doomiyey, kuwa go'doomiyey oo aad taqaanaan oo tuugada ah aad ka furtaan, dadkiinna iyo shacabkiinnana ay ku noolaadaan nabad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni iyo nolol inay helaan. Intaas weeye inta laydiin tababaray. Waxaan idinka rajaynaynaa intaasba inaad fulin doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Nidaam iyo ciidanka wuxuu leeyahay kala dambayn iyo dishibiliin iyo akhlaaq. Waxaad tihiin ciidan dowladeed, waxaad tihiin ciidan qaran, waxaad tihiin ciidankii Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta oo ay idiin dhammaatay tababarkii laydiin soo xiray, waxaa laydiin dhisi doonaa nidaamka ciidanka uu dhisnaa. Sidaas darteed nidaamkii iyo kala dambayntii iyo tababarkii inta aad ku qaadateen inaa ilaalisaana la rabaa.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.